Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Martida Toddobaadka oo ah barnaamij Universal ay ka bilowday istuudiyaheeda magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxa aanu uga hadli doonaa shaqada iyo shaqaalaha. Sidoo kale waxa aanu barnaamijka diiradda ku saari doonaa waxyaabo fara badan oo la xiriira shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha kale ee hay-adaha gaarka loo leeyahay ka shaqeeya. Barnaamijkan oo xalqadiisii ugu horeysay aad daawanaysaan waxaa marti ku ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Aweys Sheekh Xadaad, oo aanu hordhigi doono inta aanu barnaamijka ku jirno su-aalo dhowr ah oo la xiriira arrimaha shaqaalaha. Sidoo kale barnaamijka waxaa qeyb ka ah in daawadayaashu ay naga soo wici karaan khadadka taleefanada barnaamijka, iyaga oo su-aalaha quseeya arrintani weydiin doona agaasimaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Aweys Sheekh Xadaad. Ugu horeyn aanu soo dhaweyno agaasimaha wasaaraddaasi. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay Cali, adiga iyo telefishinka Universal aad baan idinka mahad celinaynaa fursadan dadweynaha Soomaaliyeed loogu soo bandhigayo arrimaha ku saabsan shaqada iyo shaqaalaha.
Qofkii ugu horeeyey oo barnaamijkan lagu martigeliyo ayaa tahay. Barnaamijkan waxaa loo sameeyey in isku xir uu u sameeyo hay-adaha dowladda iyo dadka waxgalka ah iyo bulshada, maadaama miidiyaha ama Universal ay tahay meelaha waaweyn ee telefishinada Soomaalidu ay leedahay. Ugu horeyn su-aasha ugu horeysa ee dadku isweydiinayaan, inta badanna aan laga dhawaajin oo aan fursado loo helin in laydinku weydiiyo, ayaanu ku bilaabeynaa. 4000 oo shaqaale ah ayaa dowladda ka shaqeeya, gaar ahaan wasaaradaha iyo wakaaladaha ay dowladda leedahay. Bishii February ee lasoo dhaafay ayaa u dambeysay in ay mushaaraad qaataan. 2 bil iyo bisha saddexaad oo May ah oo socota ma aysan helin xuquuqdoodii ay dowladda ugu shaqeynayeen. Shaqaalahaasi waxa ay u dhabar adeegeen dhibaatooyin fara badan. Sidoo kale waxay halis u geliyeen naftooda si ay dowladda ugu shaqeeyaan ama qaranka ay ugu noqdaan shaqaalihii qaranka uu yeelan lahaa. Waa maxay sababta mushaaraadka shaqaalaha dowladda uu u maqan yahay muddo 3 bilood ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aan ku bilaabo hadalkayga maanta aniga oo wax ka xuseeya aasaaskii SYL oo ahaa xisbiyadii hormuudka ahaa in la helo qarannimo, la helo dowladnimo xora, in la helo raggii aasaasay iyo raggii la shaqeeyey iyo marxaladihii ay soo mareenba. Maanta waa maalintii 15-ka May oo la xusaayey. Marka halkan anoo markaa ku hadlaya codka shaqaalaha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambalyo. Marka xigta waxaan u hambalyeynayaa telefishinka Universal oo wasaaradda shaqada ka dhigay wasaaradda u horeysa ee barnaamijkan xilqadiisii ugu horeysay ku marti qaaday wasaaradda shaqada, si wax badan ay ummadda Soomaaliyeed inta shaqaalaha ah intaan shaqeynba ay u ogaadaan macluumaad fara badan oo ku saabsan arrimaha shaqada iyo shaqaalaha. Aad baa ugu mahadsan tahay. Waxaa kale oo xusid mudan, shaqaalo badan oo Soomaaliyeed ayaa naftooda ku waayey iyagoo oo ku jira shaqadooda, iyagoo gudanaya waajibaadkooda qaran ayay naftooda ku waayeen. Qaar badan oo kamid ah waxay ka shaqeynayeen wasaaradda shaqada oo hebel iyo hebel baan u naqaanay. Qaar badan oo kamid ah hay-adaha kale ee dowladda ay u shaqeynayeen. Waxa loo dhimanayaa oo loo maxaan ku rahdaa qof walba u ordaya waxaa weeye in lasoo celiyo qarannimada Soomaaliyeed. Waad og tahay xukuumaddan ah ta rasmiga ee federaalka ah, xukuumadii ka horreeyay kumeel gaarka ahaa waxaa la qaadan jiray waxa la yirahdaa gunno. Gunnadaas oo ahayd wax yar oo aan badnayn oo aan maciishadda marka loo fiiriyo waddanka qofka shaqaalihii ku filnayn kiradiisa iyo raashinkiisa iyo caafimaadkiisa iyo caruurta waxbarashadooda wixii lamid a. Hase yeeshee dowladdan cusub oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxay go'aansatay in shaqaaluhu ay helaan wax la yirahdo mushahar iyo gunno xil.
Marka mushahar iyo guno xil la sameynayana lacagtu aad bay uga fara badanaysaa intii hore. Haddaan tusaale usoo qaado, agaasimaha guud wuxuu qaadan jiray $500, maantana wuxuu qaataa $1,200. Marka farqiga waa arki kartaa.
Laakiin lama helayo lacagtii.
Mahada gaadho. Marka maadaama lacagtii ay kordhay, waxaa lama huraan ah in lala kaashado asxaab iyo maxaan ku rahdaa beesha caalamka in lala kaashado ayaa lama huraan noqotay. Taa iyada ah oo ay keentay in dowladda Norway ay tiraahdo annagaa markii hore kabayna mushaaharaadkaas iyo gunooyinkaas. Hase yeeshee nidaam socda hadda oo la yiraahdo civil service reform oo ay nala wadaan Bangiga Adduunka iyo UNDP da ayaa wuxuu keenay in markaa dib u habeyn lagu sameynayo shaqaalaha. Marka dib u habeynta waxay ka bilaabanaysaa kolleyta waa tirakoobkooda, in diiwaangelin saxa la helo, database oo saxa in la helo, inuusan qof laba meelood mushaarka kala qaadin. Arrimahaas ayaa waxay keenaysaa marka yani transferkaas laga soo wareejinayo dowladda Norway lagu soo wareejinayo Bangiga Adduunka oo kale inuu meesha gaab soo geli karo. Marka gaabkaas meesha waa soo gale. Hase yeeshee ma aha xuquuq ka maqnaan doonta, ma aha, waa xuquuq ay heli doonaan shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed, sababtoo ah waa dhididkood, waxay mutaysteen, sadaqo maaha, cayr la siinayana maaha. Waana ku mahadsan yihiin dhabar adeega ay u dhabar adeegeen inay shaqeeyaan oo aanay shaqada ka maqnaanin iyadoo oo mushaaharaadkoodii ay maqan yihiin, waana helayaan haddii Alla.
Mushaaraadka shaqaaluhu waxay u maqan yihiin Norway oo bixin jirtay oo laga soo wareejinayo oo Bangiga Adduunka lagu soo wareejinayo, ma saasaan dhihi karnaa?
Waa qayb ka mid ah. Waxaa kaloo jira in la sameeyey system electronic ah. Adduunka wuxuu ku shaqeyn jiray berigii hore hard copies, waraaqo ee lagu shaqeyn jiray, faylal oo waraaqa oo mataqaana oo gacanta laga sameynaa. Hase yeeshee waxaa laga hirgeliyey, iyadoo laga helayo macaawino Bangiga Adduunka iyo khubaro, waxaa la hirgeliyey barnaamij ah in wax kasta oo ku saabsan shaqaalaha maamulkood iyo maaliyadood ay noqdaan electronic, si xataa feelashaas looga soo wareejiyo manual oo loogu soo wareejiyo habka electronicada ah, ayaa waxay laftirkeeda keenaysaa in ay qayb ka qaadato gaabkaasna soo gale, iyadoo oo lagu guda jiro oo aad iyo aad hadda loogu guda jiro oo aan ka wada hadalno wasaaradda maaliyadda, qorsheynta iyo guddiga shaqaalaha rayidka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo Bangiga Adduunka. Hadalka ugu dambeeyey oo noo socday shalay xataa aan wada joognay waxa weeye in lasoo dedejiyo barnaamijka isaga hirgelintiisa, waana iska gabagaba hadda. Insha Allah mar dhowna shaqaalaha dowladdu way qaadan doonaan mushaaharaadkooda.
Qof xil hayo oo wasaarad ka shaqeeyo oo ummad dhan ay sugayso, haddii uusan muddo 3 bilood ah mushaar qaadanin, reer iyo qoys iyo wax walbana ay ka dambeeyaan, waxaa laga filan kara qofkaasi inuu ku dhaqaaqo waa maxay?
Waa adag tahay in qof Soomaali ah ama qof bini aadan ah uu shaqeeyo isaga oo aan qaadanayn mushaar, oo caruurna ay sugayso, kira laga doonayo, iskuul laga rabo, caafimaadka carruurta laga rabo, cuntadooda laga rabo, nadaafadooda laga rabo. Waa adag tahay. Hase yeeshee waxaa weeyaan waxay Soomaali ku maamaadaa biyo sacabahaga lagu dhirgaa, sacabeena ugu dhirgi doonaa haddii aan ledmo. Wadanku maanta ayuu noqday dowlad federaal ah oo rasmi ah. Muddada uu jiro waa garan kartaa, aad bay yar tahay. Horumarka la gaaray ee xagga shaqaalaha ahna waa garan kartaa. 1500 oo qof ayaa shaqaale ahaa markii dowladda hadda jirta ee federaalka ah la doortay. Maantana 4308 qof oo shaqaale ay marayaan. Habluhu way ku yaraayeen, dumarka way ku yaraayeen shaqeeya. Maanta 25% bay ka yihiin shaqaalaha Soomaaliyeed. Halkii 1500 oo qof la siin jiray guno yar, maanta marka la siinayo 4308 qof gunno iyo mushaharba, waxaa u malayn kartaa in juhdi weyn halkaas ay dowladdu gelisay. Kheer Allaha siiyo. Way adag tahay noloshu, way adag tahay.
Waxaad sheegtay shaqaalaha inay aada u kordheen oo 1500 ay kasoo kaceen oo ay 4000 soo gaareen muddo 2 sana gudaheed. Nidaamka shaqaalaysiinta ay dowladdu wax ku shaqaalaysiisato waa sidee?
Waxaa ilaa hadda jira sharciga lamber 11, law number 11. Sharciga isaga ah oo qeexaya habka shaqo Ay hay-ad u qaadan, yani qof ugu qaadan karto. Habka isaga qodobka toddobaad ee xeerkaas ayaa sheegaya, oo ah in wasaaradda ama hay-adda rabta inay qorato shaqaale ay usoo gudbisato dalab guddi shaqaale rayidka, guddi shaqaale rayidkana oo la tashado wasaaradda shaqada si loo hubiyo in loo heli karo qofkaas dhaqaale, mushaar iyo gunno. Ta koowaad. Ta labaadna inay jirto baahi ka jirto wasaaraddaas ama hay-addaas oo ah qofkaas in la qoro, baahideed ma jirtaa, ma taallaa? Marka wasaaraddu intaa hubiso, guddiga isku waafaqaan na, qofkaas waxaa loo bilaabaa processkii ahaa in imtixaan laga qaado, kabacdina shahaadooyinkiisa la hubiyo, kabacdina lasoo saaro gradeka uu mudan yahay. Waxaan jiri jirin dowladdan hadda jirta ee federaalka ah uu hogaaminaya Xasan Sheekh, Professor Xasan Sheekh ka hor, waxaan jiri jirin in xataa gradekaas wax lagu qaato, ma jiri jirin. Maanta mushaharka dadka wuxuu ku fadhiyaa grade A iyo B iyo C iyo xirfadle iyo D iyo xilman darawal iyo xilman. Ma jiri jirin, wax kusoo kordhay oo horumar la gaaray weyaan. Taa iyada ah ka sokow, waxay dowladdu ka shaqaysaa in ay tayeyso shaqaalaha dowladda. Waa markii yani u horeysay ee la sameeyey ayay noqotay in tiro shaqaale Soomaaliyeed oo diyaarad muggeed ah, diyaarad dhan muggeed ah, Xamar laga qaado, Bujumbura la geeyo, lagu soo tababaro, la soo celiyo.
dhowr boqol oo qof,
Waxaa la gaaray in 80 agaasime waaxeedyo iyo agaasimayaal guud lagu tababaro School Blusia. Waxaa la gaaray in la furo machadka tababarka shaqaalaha cusub ee Soomaalida oo ku dhex yaala gurihooyinka, kaasi oo si joogto ah shaqaalaha cusub marka la qoraba la siinayo tababar ku saabsan habka xafiisyada loogu shaqeeyo.
Dad badana waxay aaminsan yihiin wasaaradaha marka aad tagtana si u muuqanayso nidaamka ay dowladda Soomaaliya ku dhisan tahay oo 4.5-ta in ay shaqaaluhu si ugu salaysan yihiin oo wasaarado kasta uu qabiil ku badan yahay. Ma jiraa in qabiilada lagu kala xusho marka shaqaalaysiinta ay timaado si lamida sida dowladda iyo maamulka sare ay ku dhisan yihiin? Jawaabta waxaan kaa dhegeysanayaa marka aan daawadahan siiyo khadka ku jira telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacaysid.
Walaal, magaceyga waxaa la yihahdaa Mursal Muuse Cabdullaahi.
Mustaf, soo dhawow, su-aashaada.
Aad iyo aadan u dhowahay. Waxaan salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda Xandaabi iyo Universal TV.
Soo dhawow.
Midda xigta, aniga waxaan ahaa qof ka tirsan shaqaalaha rayidka ah, ka tirsan institutionkan dowladda, hay-ad kamid ah, hadda inaan xusaa meesha jeclayn. Waxaan weydiin lahaa agaasimaha systemka oo hadda uu sheegay oo ah in la fadhiisiiyey oo systemka hard copyga laga soo wareegay oo laga gudbay systemkan oo ah oo manualka ah oo electroniga ah. Marka muhiimadda waxaan rabaa, shaqaalahan diiwaangelintoodu waxay soo bilaabatay xukuumadda hore Cabdiweli oo systemka looga dhigay systemkii oo electroniga ahaa. Ma ahayn system hadda soo bilowday. Mushaaraadkiina si consecutive oo u socday oo markaa ay dowladda Norway ay bixinaysa. Isbedelkaa markuu yimaaday, waxaa la kulanay inaan mushaaraadkeena muddo 3 bilood ilaa 4 bilood ku dhawaada uu naga maqnaado. January iyo February iyo March, April hadda waxaa la qaatay bartamaheedii mushaarkii koowaad la qaatay. Shaksiyaadka dowladdu waa dad kiraystayaal ah, weliba aysan degi karin meelaha qaar oo degmooyinka qaar aysan ku noolaan karin. Degmooyinkan hadda dowladda u baahan tahana waa la fahmi karaa, guriga kiradiisa qaar aba $1000 kusii dhow iyo ka badan.
Si fiican.
Ma helno mushaaraadkeena waqtiyada aan u baahanahay, xilliyada aan u baahanahay. Taasoo si jirtaan waxaan la kulanaa cadaadis oo dadka ka banaanka ah, hay-adaadkan oo amniga ah oo la kulanaa. Mushaaraadka marka xiliyadan dib u dhacan ku yimid anigu uma haysto. Gudoomiyaha waxaan weydiin lahaa, agaasimaha waxaan weydiin lahaa, soo iga raalli ah, annagu isbedelka meesha ka jira waan dareemi karnaa oo waa xukuumad iyo la bedelo xukuumad kale meesha soo gashay. Ma waxaa sababaya uu leeyahay electronigii aan muddo sanad ka hor aan kusoo shaqeyn jirnay yaa mushaaraadka dib u dhacooda keenay, mase waxaa ku timid isbedelka xukuumadda oo Cabdiweli bedelo maasha Cumar Cabdishadiid?
Intaa ii weydiiya, waa mahadsanta.
Waa filayaa su-aasha inay caddahay. Isbedelku xilligii horeba waxaa loo isticmaalayay electronic, waa la isticmaalayay. Wuxuu leeyahay, ma arrin siyaasad la xiriirta oo xukuumad xukuumad bedeshaya, mise electronic waa arrin marmarsiyo ku eg oo wax badan aysan ka jirin?
Mustafa waa mahadsan yahay. Waana dadka hadda aan ammaanayan lahaa. Soomaaliya waxaa jirta shaqaynaysa oo aan mushaaharaadkooda weli aan qaadanin. Isbedelkuna waa xanuun badan yahay. Marka isbedel imaanayo, xanuun baa imaanayo. Isbedel marka aan leeyahay, waxaan ujeedaa waxa weeyaan ka gudubka laga soo gudbayay habka manualka oo loo soo gudbaya electronicda wuxuu soo bilaabmay xilligii Cabdiweli. Hase yeeshee waa xilligan un dowladda federaalka ah ay jirto, maaha xilligii kumeel gaarkii maaha soo bilaabmin, haddaa la bilaabay. Waa soo socotay, gebagabay maraysaa hadda. Wixii ku saabsan kharashaad oo dhan, ama mushaar ha noqdo ama ha noqdo running cost, lacagaha lagu kharash garay wasaaradda ha noqdo, ama lacagaha kale sahay safarta oo dadka safraya ha noqdeen, waxaa la marsiiyaa system electronic ah oo wasaaradda maaliyadda yaalla, wasaaradaha qaarkoodna yaalla. Ayaa marka aad documentiga geysid oo agaasimaha guud uu soo saxiixo warrantiga la geeya oo la marsiiyaa. Systemkaas isaga ah wuxuu awood u siinayaa wasaaradda maaliyadda, hanti dhowraha guud, xisaabiyaha guud inay mar wada arkaan, bangiga adduunka mar inay wada arkaan, bangiga dhexe mar inay wada arkaan waxa soo galay oo lacaga oo looga baahan yahay. Systemkaas isaga ah waa bilow. Hadduu bilow yahayna kolletaba waa yani waxaa jiri doona backlog, wax yani lasoo dhaafay oo loo baahan in la bixiyaa jiri doona. Hase yeeshee horta waxaan dhacayn, haddii Rabbigu idmo, in dib dambe loo waayo mushahar.
Arrinku siyaasad maaha.
Siyaasad maaha.
Su-aashii ka horreysay inta uu telefoonka uusan soo galin.
Haddaad igu yar celiso.
Waa hagaag, daawadan siinayaa su-aashan, dib ayaanu kugu soo laabanaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacaysay.
Walaal, magacayga waa Cumar Xuseen, waxaan joogaa degmada Xamarjajab.
Cumar, su-aasha aad weydiin lahayd agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Haa walaal, agaasimaha aadaan ugu mahadnaqaya. Runtii qof howl haayo waa shaqo culus ayuu hayaa. Ko waxaan leeyahay marka hore Ilaahay u fududay hawsha u haayo agaasimaha. Runtii shaqaalaha oo dowladda u shaqeeya marka ugu yaraan waxaa lagu yeeshaa guriga ijaarka, waxaa lagu yeeshaa lacagihii yaryarka oo dukaanka waa lagu yeeshaa. Markii la weydiin waxay ku leeyihiin anaga 2 bil iyo 3 bil lacag ma aragan, ma qaadanin. Marka dowladda ama madaxda sare ma og tahay oo ma socotaa xaaladaas oo aadka u taagan oo markasta soo laalaabato, oo sidee loo gudbi karaa oo waa laga gudbayna goormee la dhigi karaa? Kaasaan weydiin lahay madaxda soo aada u mahadsan 100%.
Aad aada umahadsan tahay. Waxaan ma wasaaradahay ku egyihiin mise madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu way ogyihiin in shaqaalaha aysan 3 bilood mushaar arag?
Madaxda sare ee qaranka waa ka warhayaan waxa waddanka ka socda, mushaaharaadka shaqaalaha inta maqan, sababaha ay u maqan yihiin, waxoo dhan waa la socdaan. Inta madaxda hoose ay damqanayso in ka badan bay iyagu damqanayaan, sababta oo ah waxaa loo fasili karaa siyaasad ahaan loogu dhigi karaa. Hase yeeshee wixii siyaasad ma aha, saan soo sheegay, waa wax ku saabsan maamul maaliyadeed, public finance management, wax ku saabsan maamulka maaliyadda dowladda ama qaranka. Kaa isaga ah waa in aan la mid noqono adduunyada ka tirsanahay, waa inaan la mid noqono kan Kenya ka jira, waa inaan la mid noqono kan Uganda ka jira, kan Ethiopia ka jira, dhammaantood ka Jabuuti ka jira. Waxay ku salaysan yihiin hab ah computerized ah. Wixii haddaan computerized laga dhigin, waxaan ogahay oo aan arki jiray in hal qof uu saddex meelood mushaar ka qaadan jiray. Taa iyada ah oo soo afjaranta. Hadda marka aan ku siinayo lambar, lambarkaas waa lambar qof qof ah oo wax qof jirana ah, maxaan ku rahdaa, suulkana soo saaray bangiga, cid kalena aan u qaadi karin. Marka yani waxaa laga soo guuray system hore oo ahaa yani old fashion, waxaa loo soo guuray system cusub oo electronic ah. Ka isaga ana alxamdulillah rabbil caalamiin wuu hirgalay. Hadda kadibna ma dhici doonto mushaaraad in la waayo. Waxa keliya oo hadda oo aan ku daba jirnaa oo ah in la helo, maadaama deyntii dukaanka lagugu leeyahay In aad iska bixin kartid oo lacagihii hore kaa maqnaa la soo celiyo oo hesho, waana dhacaysaa insha Allah.
Marka aad booqato, su-aashaan ku laabanayna, marka aad booqato wasaaradaha dowladda, waxaad ama la arki karaa ama qof walba uu qiyaasi karaa in qabaa'ilku ay wasaaradaha ku kala badan yihiin. Soomaalidana qaab qabaa'il u dhisan tahay, dowladeennana ay ku samaysan tahay nidaam loo bixiyey 4.5 oo lagu saleeyey qabaa'ilka Soomaalida. Qaabka shaqaalaysiinta ma saameeyey arrintan oo shaqaalaha 4.5 dowladda ma ku qaadata?
In la qoro shaqaale dowladeed burburkii kadib hadda uguma horeyso. Yani ilaa iyo maxaan ku rahdaa markuu burburka dhacay iyo wixii ka dambeeyey waxbaa la shaqaalaysiinaya. Hase yeeshee laga bilaabo 2006dii markii Baydhabo la joogay ayaa si wanaagsan la isugu soo ururiyey shaqaalaha, sharcina loo sameeyey, sharciga shaqaalaha dowladda hadda aan ka sheekeynaya oo ah lambarkiisa lambar 11. Markaa iyada ah laga bilaabo ilaa hadda waxaa la qoraya shaqaale. Ma dhihi karo 100% hab sax ah ayaa shaqaalahaas loo qoraya. Waa wax 100% noqon kara burbur ka bacdi, yani ma yani dadku malaa'ig maaha. Hase yeeshee ma jirtaa in sixitaan joogto ah lagu hayo? Haa, way jirtaa. Ma jirtaa maanta in Soomaali oo dhan oo aan cidi ka maqnayn ay shaqaale ka tahay hay-adaha dowladda ee kala duwan? Haa, cid kama maqna. Wasaarad kasta iyo wasaaradaha kale ma waxay ugu kala joogaan hab 4.5 ama wax lamida ay u kala joogaan? Maya, ma kala joogaan. Haddaad tagto wasaarad walba waa dhici kartaa in hal reer oo markaa xaafadaas dadka degan oo shaqadaas soo abalaagareeyay oo helay, macquul. Laakiin wax ku talagal ah oo laleeyahay wasaarad heblaayo reer hebel ayaa u badnaanaya ma jiraan, oo ku talagal noocaas ma jiraayo.
Waa hagaag.
Qabiilna wuxuu dumiye mooyaan qaran ma dhisaayo.
Waa hagaag, waxaan siinaynaa daawade khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meesha aad naga soo waceysay.
Waan dhowahay walaal, mas-uulkana waa salaamayaa. Magacaygu waa Fahad Maxamed, waxaan joogaa degmada Dharkenley.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waaye waxaa nala jooga, soo dhawo.
Waa dhowahay walaal. Waxaan rabay inaan su-aal gaaban aan weydiiyo. Dabcan wadanku lacag fara badan wuu helaa haddii sidii saxda ahaa loo sameeyo. Waxaan rabaa tusaale yar inaan ku siiyo aniga aan sameeyey. Tusaale ahaan gawaarida ka shaqeysa magaalada Muqdisho nooca loo yaqaano BL ama caasiga, 3000 oo nood waa 3000 oo gawaari baa ka shaqeysaa. Wax alla keena markay baxayan wasagen waxaa laga qaadaa $2, afartii 2,000 laga qaadaa. Soo maalintii $6,000 ay helaan. Bishii waxay noqonaysaa haddii lagu dhufto $180,000. Sidoo kale gudada loo yaqaano bajaajta 3000 way gaaraysaa, waxaa laga qaadaa maalintii $1 laga qaadaa, $90,000 haddii bishii lagu dhufto 30 maalmood. Haddii laisku daro 270,000, 270,000 lacag fiican waay. Dabcan waxaa weydiin lahaa gacanta dowladda ma kusoo dhacdaa mise dabcan shaksiyaad kalaa isticmaala?
Waa hagaag. Waxa uu ka hadlay in dowladdu ay lafteeda dhaqaalo sameyso. Norway iyo World Bank in la sugo, shaqaalaha lala sugo, lacagtii gudaha kasoo galaysayna meelo kale lagu bixiyo ama si kale wasaaradaha ay u isticmaalaan. Maxaa sababayo oo xuquuqda shaqaalaha loo soo hormarin waayo?
Waxaa iska bilowdaa gurigaaga ka bilow, adiga, xaaskaaga, caruurtaada, guriga ku nooshay, korontiisa, kiradiisa ka bilow. Yani dhaqaale marka laga hadlayo gurigaaga laga bilaaba. Waxaad leedahay priorities aad leedahay, waa ku kala horeeyaan saxeeba aad u kala isticmaalaysa. Lacagta kusoo gashay guriga soo gashana waa taqaanaa, inta bishii kaa baxdana waa taqaanaa. Hadday isku filnaan weydo, hadday sida ekaan weydo, waxaa ku khasbanaanaysaa inaad wax doonato, asxaab iyo adduunka wax weydiisato. Haddii aad ku filnaan kartaan marka adaa isku filnaan karaa. Waxaa weli aan ku jirnaa oo aan dhammaanin dagaal lagula jiro nabadjiidayaasha, dagaalkaas oo insha Allah aan yani hadda gabagabadiisa marayno kana adkaan doono haddii Rabbiga idmo.
Laakiin
Amniga waxaa ku baxaya oo halka aad ka arkaysaa
laakiin waa maxay amniga laftooda?
waxaa ku baxaya kharash fara badan.
Ciidamada laftooda waxay ka cabanayaan mushaar yari, walow aysan gaarsiisnayn sida shaqaalaha rayidka ah.
Marka
Marka waa maxay waxa ka muhiimsan qofkii dowladda u shaqeynayay, walow tiraduna aysan badnayn oo shaqaalaha dowladda ay 4000 keliya ku kooban yihiin?
Waxa ugu muhiimsan oo maanta kow iyo laba iyo saddex ku jira waxa weeyaan waa amniga Soomaaliyeed.
Amniguna ma aha oo keli ah dadka ka shaqeeya amniga. Rasaas baa loo baahan yahay, saad baa loo baahan yahay, shidaal baa loo baahan yahay, gaadiid baa loo baahan yahay.
Waa hagaag. Waa hagaag. Howlahaasina inta badan AMISOM ayaa qabata. Waxaan siinaynaa daawado kale oo khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhawo barnaamijka adoo xoogaa kor codkaaga u qaadaya, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacaysid.
Walaala, waa magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamuud Ismaan, waxaan kaa soo wacayaa Boondheere.
Cabdiraxmaan, su-aashaada.
Su-aashaydu waxay tahay, agaasima waa salaamaya marka hore.
Calaykum salaam.
Halo.
Waa ku maqli karnaa, su-aasha u gudub.
Saaxib, waxaan kaa soo wacayaa degmada Boondheere, magacaygu waa Cabdiraxmaan. Agaasima, waxaan rabaa inaan weydiiyo shaqaalaha. Waxaan la soconnaa mararka qaar markii la rabo in qofka ay qorada ay qoranka loo qorayo dadka, markii oo la yimaado wasaaradaha, waxaa la yidhaha dadka u shaqeeya madaxda kaliya ayaa la tixgeliyaa, oo la yidhaha dadka kale oo banaanka joogo oo masaakiinta waxba mata waxaa la yidhahda adiga raal lahaw. Qofkii wax ugu jiraan oo ama madax ugu jirto amba agaasimo oo meesha ka yaqaano oo qaraab ahaan kaliya in loo qoray mataqaana hadda noo muuqato. Midda kale oo labaad, waxaan rabaa inaan weydiiyo, waa wada joognaa wasaaradana, waa ka wada shaqeynaa. Xukuumadihii hore oo mataqaana hadda noogu dambeeyey, mushaharka shaqaalaha waxaan u malaynayaa wax haba yaraatee oo la waayey ma jiraan. Sidoodii mataqaanaa waxaa waaye waa bil waa la weyn jiray, laakiin haddana waa la heli jiray. Marka hadda waxaa muuqato in la waayey 3 bilood, 4 bilood, qofkii shaqaale ahayna mataqaana moraal ou haynin. Markuu guriga kasoo baxaya leeyahay hataa cunuga caanihiisa lagaa rabaa, amba guriga deganta kaliisa lagaa rabaa. Shaqadii markuu soo aadayo moral kusoo aadayo ma hayo, markuu soo noqonayo hataa waxa uu lasoo noqdo ma hayo. Marka waxaa leeyahay, leeyahay adiga waa baxdaa oo waxaad aadaa shaqadii, haddana waa timaadaa, waa socotaa, caruurtii marka waa badan tahay, niyo maxaad ku maqan tahay? Haddana waa shaqeeya leeyahay, qarankaa u shaqeeya, dowladdaa u shaqeeya. Marka labadaasaan rabaa in
Cabdiraxmaan, aad aadaa umahadsan tahay, fikirkaaga wuu gaaray. Haddii wax ku dari lahayd.
Waa dhib jira, Cabdiraxmaan, waa dhib jira, waa dhib aan kula qabo aniga agaasimaha guuda, dhib aan kula qabo wey. Waxaa qaadatidaan qaataa, waqtiga aadan qaadanna ma qaato. Xukuumaddan tii ka horreysayna waa dhacday sidaan oo kale, 3 bilood mar lasoo maray oo la waayey. Hase yeeshee waa laga soo kabtay oo waa la qaatay. Waxaan ku jiray, haddaanan u horeynba, dadka u ololeynaya in shaqaalaha mushaaharaadkooda la helo, shilinba shilin loo hadhow ayaan dadkaasa u horeeyey oo u ololeynayay, waana ku guuleysanay. Saan kuu sheegay, ha hor dhicin, insha Allahu tacaala tanna waa la heli doonaa, inta naga maqan oo dhan waa helaynaa. Hadda wixii ka dambeeyana si joogtaa helina insha Allah.
Waxay muuqataa in shaqaalihii dowladda xuquuqdoodii in la helo qayb ahaan in dowladdu ay gabtay. Haddii aanu ka gudubno qaybtaas oo aan shaqaalaha kale sida gaarka loo leeyahay u shaqaysta ama shirkadaha gaarka loo leeyahay u shaqeeya, wasaaraddu ma leedahay nidaam ay ku daba raacdo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha ka shaqeeya shirkadaha gaarka loo leeyahay?
Shirkadaha gaarka loo leeyahay waxa u shaqeeya shaqaale. Shaqaalaha u shaqeeya waxay aad iyo aada uga tiro badan yihiin shaqaalaha dowladda. Hase yeeshee ma gaarsiisna heerkii la rabay inay shaqaalahaas ay qaataan shirkadaha. Waddanka wuxuu soo maray yani mar buu soo maray oo ah habka hantiwadaagga ah ee lagu dhaqmaayay, taasi oo dowladdu ay mas'uul ka ahayd dakhliga waddanka oo dhan, ganacsigiisa oo dhan, iyo shaqaalaysiinta iyo ka warhaynta shacabka, waxbarashadooda, caafimaadkooda, shaqaalnimo, shaqaalintooda iyo wixii tababaradooda, wixii lamid ah. Habkaas isaga ah oo hantiwadaagga adduunyada badankeed waa ka shaqeyn waaye, sababtoo ah culays bay ku noqonaysaa dowladda inay waxaas oo dhan isku qabato. Waxaa loo gudbay habkan ah market economy, habka yani suuq uu xukumayo dhaqaaluhu. Kaa isaga ah ayaa wuxuu sii gacanta u gelinayaa lacagtii markii hore dowladda gacanteeda soo geli lahaa, wuxuu lacagtaas gelinayaa gacanta ganacsato. Ganacsatadaas iyada ah waa shakhsiyaad adiga kula mida Damaca kugu jira ku jira. Qofka markuu shilin jeebkiisa soo galo ma jecla inuu ka baxo. Marka waxaa loo baahan yahay in la helo wax regulate gareeya ayaa loo baahan yahay. Waxaa marka regulate gareynaya hadda jira sharciga shaqaalaha gaarka loo leeyahay. Waxaa ku dhex jira sharcigaas isaga ah, waxaa ku dhex jira oo ku dhex jiray sharciga shaqaalaha ajnabiga ah. Sharciga shaqaalaha ajnabiga waa kasoo dhex saarnay oo isaga oo gaar ah ayaa 2 asbuuc ka hor golaha wasiirada lasoo marsiiyey, iyadoo aan leenahay, wasaaraddu ay leedahay shaqo uu qaban karo qof Soomaaliyeed, shaqo ay gabar Soomaaliyeed ay qaban karto.
Qaybtaas waanu u imaaneynaa su-aalo dhowra iyo qayb ah barnaamijka ugu talagalnay uu leeyahay.
Marka waxaa jira sharciga shaqaalaha gaarka loo leeyahay jira oo siinaya xuquuq la mid ah xuquuqda shaqaalaha kale ee adduunyada oo dhan ka shaqeeya.
Ajaanibta ka shaqeysa Soomaaliya tiro la sheegi karo oo badan waaye. Sidaa darteed waxa aanu qayb ka mid ah su-aale ka weydiin doonaa sida ay u shaqeeyaan, dowladdu ma og tahay, canshuur ma ka qaadataa? Balse daawado khadka ku jira ayaanu siinaynaa si uu barnaamijka uga qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, daawadahaasi khadka ayaa ka go-ay, uma aysan suuro gelin. Waxaa jira ajnabi fara badan oo waddanka ka shaqeynaya laga bilaabo 2011, 2012 ilaa hadda. Tirakoob ay dowladdu og tahay oo dadka ajnabiga ah ee Soomaaliya ka shaqeeya ma jira?
Tirakoob ah estimation ayaa jira, tirakoob sax ma jiro.
qiyaas. Qiyaas.
Qiyaasaa jira. Waxa sababayna waxa weeyaan waa dadka shaqooyinka bixiya ee Soomaaliyeed ee loo shaqeeyo, shaqooyin ay qaban karaan dad Soomaali ah ayay waxay u keensanayaan dad ajaanib ah, iyagoo waddanka kusoo gelinaya dad dalxiisayaal inay yihiin. Qofka markuu soo galo wadankii gudihiisii, waxaa arkaysaa gabar nadiifinaysa makhaayad. Haddaad tiraahdo, "War, koobkaas iisoo qabo," aan ku fahmaynin, sababta qofka Soomaaliya maba aha. Intaasoo gabdhood oo Soomaaliyeed oo qaban kari lahaa ayaa ku shaqala oo maanta tahriibayaasha adduunyada ugu badan yani waxaa la ogyahay inay yihiin dadka Soomaalida ah. Sababtan waxaa weyaan isxilqaan la-aanta dadka shaqa bixiyaasha ah, ganacsatada, warshadleyda, hay-adleyda, oo looga baahan yahay in marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad ay u fikiraan si Soomaalinimo ah. War lacagta aa haysatid waxaad ka urursatay dad Soomaaliyeed, waxbaad ka iibisay ama waxbaad ka karaysay. Lacagtan aa haysatid waa lacag ay leedahay, ay leeyihiin dadka Soomaalida, adiga keliya ma lihid.
Marka laga yimaado waanada iyo wacdiga oo qof walba uu samayn karo, ganacsatada iyo shacabka haddii iyaga ay isxilqaamaan, waxaa muuqanayso inaan dowlad loo baahan lahayn, balse waxaa loo baahday dad kala saare in la sameeyo. Sidaas ayay dowladdu u jirtaa oo aad idinka ku joogtaan meesha. Wax kaalina ma ku leedihiin la dagaalanka arrintaas soo ifbaxday?
Aad iyo aad. Waxaa jira sharciga shaqaalaha gaarka loo leeyahay ayaa jira oo hadda effective ah. Guddiga hadda la magacaabay oo soo sameeya, soo ururiya xogta shaqaalaha ajnabiga ah ee jooga, for example Xalane inta gudaha ku jirta, shirkadaha ajnabiga ah iyo shirkadaha Soomaalida ah ee Xalane gudaha ku jira, in lasoo ururiyo xogta yaa ajnabi ah oo ka shaqeeya, yaa Soomaaliya oo ka shaqeeya, banaanka warshadaha, hoteelada, guryaha, dukaamada yaa ka shaqeeya, xuquuqdooda sidee tahay. Habka maanta aan ku shaqeyno oo Soomaaliya ay ku shaqeyso waa hab la yiraahdo tripartite system, hab saddex geesood.
Geesooda.
Waa xeerka caalamiga ku dhisan ee ILO-da. Waxaa la yiraahdaa waa loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha ay u dhexeyso wasaaradda shaqada oo arbitration u sameynayso, oo marka hore ay kontraatka kala galayaan, wasaaradduna ay ku yeelan doonto, ay ku leedahay hadda wixii ka dambeeya la enforce, la xoojinayo.
Meel ay ka saxiixdo.
Meel ka saxiixdo si loo hubiyo kontraadkaas, heshiiskaas inuu yahay heshiis xalaal ah iyo in kale. Intaa marka la sameeyo, wixii ka dambeeyana waxaa kuley daba jira waaxda shaqada jirta ee wasaaradda. Dad khubraa jooga, waxaa loogu talagalay in ay kala saari karaan haddii ay isqabsadaan loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha, haddii ay isqabsadaan kala saari kara. Waxaan kala dhex galnay dekeda Muqdisho oo qalalaasi ka dhacay, ayaan kala dhex galnay loo shaqeeyihii iyo shaqaalihii, waana xalinay. Waxaan kala dhex galnay isbitaalka Diiba, loo shaqeeyihii iyo shaqaalihii waa kala dhex galnay.
Waxaan kala dhex galnay airportka qolooyinkan jooga Favori iyo maxaan ku rahdaa iyo shaqaalihii meesha ka shaqeynaya, xalkooda waa wadnaa.
Waa hagaag, daawadana soo wacayaan fursad siinaynaa inagoo su-aalaha dib ugu soo laaban doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacaysay.
Magacayga Maxamed Yuusuf aa ladhahaa.
Maxamuud.
Waxaan kusoo wacaa degmada Boondheere, ma garat?
Waa gartay Maxamuud, su-aashaada.
Marka waxaan salaamayaa wariyaha oo barnaamijka daadiinaya, adiga iyo agaasimaha. Marka hore waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Marka labaad, mas-uulka waxaan weydiinaya laba su-aal oo gaagaaban. Marka hore, mid hal arina dhib ka jiraa beledkii asagoo magaalada riski oo ka jiro oo riski weli anaga aan dadka shaqaale rayidka oo ku shaqeynayo, waxaa dhacaya isagoo muddo 2 bil ama 3 bil ama mushaar ka maqnaanayo, ma fahamtay? Dukaanka iyo waxbaaba kugu lahaada barbaleema la isaga qofkii oo sida wax loo daberi karaa loo daberaa, laakiin dhibka wuxuu jiraa adoo ku tashanaya 3 bilood shaqeynaya, saddexda bil lacagtii adoo sugaya hal bil lagu siinaa, ma fahamta? Labada bil kale laguma sii hayo. Markii oo saddexda bil sidii ay kugu dhaaftana, bilihii kale haddii kadib wixii imaada le waa maayne, labada bil oo lagaba bil aan oo dhinac muddada ay shaqeynaysa oo dawladda ay ku lahayn laguma sii hayo, si ay kugu dhaafto waayo, ma fahamta? Horta hal dhib meesha ku jira oo anaga hadda shaqaalaha oo shaqaalo waa nahay, laakiin shaqaalo oo waxaa private, ma fahamta, bar magaalo ka shaqeeya. Waxyaabaha oo isheeg keenaya in dawladda shaqaalaha aad ay ugu tiro badan waayaan, horta taasa kamid ah kowda.
Ko.
Mid labaada meesha tan labaad, waxa riski ma laha, riski insurance maba lahaba dawladda, ma fahamta?
Sax.
Marka labadaas arrimooda waxaa rabay inuu noogu jawaabo qarigaasi. Agaasimaha aada iyo aadna u mahadsan yahay, waana soo dhaweyneynaa, yani waxqabadka uu jecel yahay in anaga shaqaalaheena Soomaalida wax loo qabtiyo aad u fiican tahay.
Aada umahadsan tahay. Su-aalahaagii aan ku wareejiyo. Deymaha ma bixisaan? Deymo badan waa lagu leeyahay dowladda.
Haddii oo daawaduhu uu yahay qof soo shaqeyn jiray, kuleyta wuxuu arki lahaa deemankii horeba in la bixiyey. Tan hadda jirta oo dadka runtii xanuunjisayna waqti xun kusoo aaday, iyadana waa la bixinaya insha Allah haddii la idmo, waana la wadaa habkii loo bixin lahaa. Just waxa weye waa in systemkan un isku duba dhaco electronic ah. Waa la bixin doonaa. Ha rajo dhigin, rajadaada waxaan kale kor u qaad, waxqabadkaaga kor u qaad. Mideeda kale, riski adduunyada waa ka jiraa meel walba. Adigoo aan ku talagelin ayaa waxaad la kulmi kartaa dhibaato, shaqaaqo, dagaal, xabado, qarax, wax lamida. Haddii aynaan innaga Soomaali ahaan ku talagelin in aynu u dulqaadano oo shafka u dhigano, waxaan sugaynaa in dowlado kale iyo dad kale intay noo yimaadaan oo iyaga ay shafka u dhigtaan xabadahan iyo dagaalka iyo rabshadan oo iyaga noo shaqeeyaan, hadhow markay guryo fiican noo dhisaan oo annaga aan degno, maan sugaynaa? Waa maya. Waa in inagu aan ka fikirnaa in aan ku talagalno risk inaynu qaadano. Aniga kula hadlaaya xafiis baan kulahaa joogay Ingiriiska. Anoo xafiiskii fadhiya ayaa laysoo wacay, layidhi Xamar baa lagaga baahan yahay. Ilaa iyo waa 5 sannadood, ilaa iyo hadda Xamar baan joogaa. Yani kama fikirin meesha, 100 jeer baan ku dhex jiray xataa meel qarxiyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa ka badbaaday.
Arrinta shaqaalaha ajnabiga ah haddii aanu usoo laabano, fursadaha ugu fiican ee qofka shaqaalaha uu rajeynayo inuu ka shaqeeyo, marka laga yimaado meelaha gaarka loo leeyahay ama hay-adaha, haddaysan kow ahayn labay soo galaan. Dadka fursadaha helana waxaa u badan dad ajnabi ah oo mar walba Soomaalida kaga horeeya. Arrintaasi ma la socotaan? Wax idinkaga qorshaysanna ma jiraan?
Waan la soconnaa. Waxaan ka soo saarnay sharci 2 usbuuc ka hor baarlamaanka ee golaha wasiiradu ay isku raaceen, baarlamaanka la horgeeyey, waa ansixinayaa. Maalintu ansixiyo waxaa diyaar noo ah dad fara badan oo dhowr wasaaradood ka kooban iyo ciidamada amniga. Waxaa la tegayaa goob walba oo shaqo ah. Haddii la arko shaqooyin ay qaban karaan dad Soomaaliyeed oo hayaan dad ajnabi ah, waxaa la siinayaa waqti Ay ku joojiyaan waddankan ay uga baxaan shirkadda ama hay-adda ay u shaqeynayaan ama warshadda ay u shaqeynayaan.
Goormee loo maleynaya inay kusoo aadi karto taariikhan?
Ma ka dambeynayso bil haddii Rabbiga idmo.
Bil gudaheed
Waxaan rajeynaynaa in baarlamaankan aan horgelino oo ansixiyo.
Waa hagaag.
Haddii la ansixiyana, waxa weeyaan qof dambe oo Soomaali ah shaqu qaban karo, qof ajnabi ah nooma qabanayo.
Waa hagaag. Daawado in muddo ah khadka ku jiray ayaanu siinaynaa fursadda. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacaysid.
Cabdiraxmaan Shabiin waaye, degmada Hodan baan ka soo haya, ma garata?
Cabdiraxmaan, si wanaagsan kusoo dhawo barnaamijka, su-aashaada.
Marka koowaad waan salaamayaa. Su-aalo kooban baan qabaa. Midda koowaad, intii isbedelkan uusan dhicin, wadanka waxaad moodeysa xoogaa inuu furfurnaa oo dawladdu kala socotay oo shaqaalo badan la qoray oo kuwii hore waxooda heli jireen. Marka hadda waxaa moodaa 4 3-dan bilood dawladdan jirtay in wixii oo dhan istaageen, shaqaalihii joogay wax waayeen, kuwii hore waa badan oo shaqadoona waxaa jiray jaamacadaha kasoo baxay laftigoodu rajo lahaa markii hore oo hadda rajadii yaraatay. Macnaha wadankiina xoogaa hadda xirxirmay oo wax walba istaageen oo rajadii dawladnimada xataa dadkii dad badan oo rajo qabay, dad badan oo shaqadoon ahaa ay istaageen. Oo macnaha wadcigaas waxaa cakiran ma rajadiisa in laga baxo goormo weeye? Midda labaad, damaanada shaqaalaha. Shaqaalo badan waxaa jirta jira ayagoo shaqeynaya xataa mushaar la-aan oo 3 bilood leh, goobtii shaqada ku waxyeeloobay ama ku dhintay, sida kuwii wasaaradda tacliinta sare oo kale ku dhintay dawladda ushaqeynayay. Ilaa hadda ayagu xataa mushaarkoodi ma leeyihiin, na agoon bay ka tageen, xuquuq maxay leeyihiin, maxaa loo celinaya, maxay dadkaas laftigooda lagu leeyahay? Midda labaad, marka la qorayo shaqaalaha, dee wasiir kasta markuu yimaado wuxuu rabo ku darsadaa. Wasiir baa imaanaya, 30 buu qoranaya, mid kalaa imaanaya, 40 buu qoranaya. Wixii baahi maahan, wasaaradii baa la iska joogaa, shaqo lama hayo, xafiisyadii iyo dadka jooga waa kala badan yihiin. Marka taa laftiga dadkii in aqoon tartan lagu saleeyo marka shaqaalaha la qoranayo, goormaa la gaaraya oo wasiirkan iyo xildhibaankan iyo daarooyinkan dad badan aysan heli karin, goormaa laga gudbaya? Aad ba umahadsantihin.
Aada mahadsan tahay. Saddex su-aal oo meesha ku jirta si kookooban haddii aada uga jawaabto.
Xirxirnaan baa jirta, yani ayaa timid 3 bilood baa tiri. Waxaan leeyahay 3 bilood waxba lagu miisaamo, aad waqti aada u gaaban weeyaan. Ka horna waxaa tiri furfurnaan baa jirtay. Waa runtaa, furfurnaan baa jirtay, furfurnaantaasna waa jiri doontaa. Inta yarta ah ee isbedelkan habkan laba shay baa isbeddel ku socdaa. Wax la yidhahdo public finance management na isbeddel baa ku socda oo dhammaystirmaayo. Waxaa kaloo socda waxa la yidhaahdo wax ka bedelidda habka shaqaalaha, isna isbedelid baa ku socda. 3-dan bilood aa sheegtana isbedeladaas socda awgood ay wax u yar xaniban yihiin ee ma aha isbedelka xagga xukuumadda.
Su-aasha xigta ee Damaanadda.
Ma aha. Taas iyada waa taa. Ta kale waxa weeye ee ah damaanadda. Haddii qof ku dhaawacmo isagoo gudanaya hawsha qaranka uu xilsaaran yahay, waxaa jira sharciga shaqaalaha dowladda loona qodobo ka mid ah oo sheegaya haddii dhaawacu 6 bilood yahay, haddii sanad yahay, hadduu ka badan yahay, haddii dhimasha timaado. Marka xuquuq fara badan oo kala duwan ayuu qofku shaqaaluhu leeyahay oo damaanadaas iyada ah waa jirtaa. Has oran damaanad ma jirto, damaanada iyada waa jirtaa. Caruurtaada ee ciyaalkaaguna cidlo laguma sii daynayo.
Tan u dambeysa, wasiir walba inuu koox la timaado.
Ta ugu dambeeya ee ah wasiirada ah, koleytaba yani waxa weeye waxaa Ingiriis ku maahmahaa "Old habits die hard", yani caadooyinkii hore yani si dhaqsaa uma baaba'an. Marka waa dhici kartaa inaad aragtid wasiir ama laba oo raadinaya inay dad markaa ay qortaan.
Weli way jirtaa macnaha.
Yani waa jiri kartaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa in amar guud uu ka soo saaray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh, oo uu leeyahay shaqaale layskama qori karo. Waa sababta hadda aad u arkaysid xirxirnaanta, sababta oo ah marka la yidhahdo war shaqaale layskama qori karo, waa in baahi lagu sameeyaa. Waxaa imaanaysa xirxirnaana imaanaysa, sababta oo ah wixii ahayd halaanbi halayska qoro meesha waa ka baxaysaa. Marka amarkaas guud oo madaxweynaha ayaa jira, kaasaan la raacayaa, layskamana qoraayo iyadoo aana baahi jirin.
Hadda wasaaradaha amarka madaxweynaha kadib dadna lama shaqaaleysiiyo, dadna lama ceeriyo.
Amarka madaxweynaha kadib Waxaan kuri yani old habits die hard. Waxaa dhici karta in oo
Weli waxaa jiraan.
Laakiin ma aha wax hadda sidii awal ay u ahaayeen, wax caama hadda ma aha.
Gabagabada barnaamijkan kusoo dhawaanay, su-aasha ugu dambeysa ama midda u dambeysa ka horeyn karta. Waxaa jirta in caruurta Soomaalida ay shaqeeyaan meelaha qaar ama ku shaqaysiga caruurta sida la yidhaahdo. Wasaaradda maxaa kaga qorshaysan joojinta ama xadaynta arrintan?
Wasaaraddu waxay soo saxiixday, dowladdu soo xukuumaddu soo saxiixday waxa loo yaqaano heshiisyada caalamiga ah ee Geneva Conventions. Laba qodob oo aada muhiim ah. Mid waxa waaye waa waxaa la yidhahdaa 182, 183, qodobka 183 iyo 382. Qodobka 183 wuxuu ka hadlayaa si xun u adeegsiga caruurta, macnaheedu ay tahay in shaqo uusan qaban karin ilmaha loo diro.
Fulinteeda wax qorshe ah oo kow iyo laba.
Waxaa Kaloo jira 382 oo sheegaya si xun adeegsiga xag jirka ah ee caruurta, yani in for example waxa la dhahay eliciting af Ingiriiska loo yaqaano, oo ah in islaan u adeegsato gabarteeda inay qaadka ku iibso oo kale, wax lamid ah, iyo maxaan ku rahdaa, iyo child soldier oo kale, in caruurta askar laga dhigo kale, wax noocaas oo kale. Heshiisyada iyada ah xukuumadda Soomaaliyeed way soo saxiixday, hirgelinteedana wacyigelin badan baa ayaa laga sameeyey. Waxaa ugu dambeysay 2014-ka bilowgiisii ayaa ugu dambeysay, oo laba barnaamij oo aan ku qabanay guriga hooyooyinka hoolka ku yaala aan ku qabanay laba workshop oo si gaar ah loogu sameynayay wacyigelin ummadda Soomaaliyeed in ay iska jiraan si xun adeegsiga caruurta, si xun isticmaalka caruurta.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Waxaa jiri kara oday geel jire ah oo wiilkiisii geel uu la jiraayo, dhibaato male, taas waxaan dhaqan usoo lahayn. Laakiin waxaa la diidaya waxa weeye inaad tirahdaa wiil yaroo aad dhashay oo 9 jira, 10 jira, ordoo baxo, dhismahaas wax ka soo dhis.
Waa hagaag, gabagabada barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Daawadayaal, barnaamijka waxaa marti iigu ahaa agaasimaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Aweys Xadaad. Inta aanu barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo jeedinayay, waxaa farsameynayay Khaalid Maki Xaaji Banaadir iyo sidoo kale Axmed Cali Bare oo Xafaaro loo yaqaano. Inta aanu dib u kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, nabadgelyo.